Sheegno la barakicin dadka masaakiinta. Annagoo dad qaxdaan waxaan oranaynaa qaxan qaxa ka horreeyey. Gabadh hadday dhimato, gabadhan gabadha ka horreysay. Guri hadduu burburo, gurigan guriga baa ka horreysay. Iyagay dani Ceergaabo ugu jirtaa. Soo dhow u waayo garaad.
Waa dhawaa UK waa walaal. Horta inaa Ceergaabo annagu leenahay waxaa ku caddaynayso haddaanu lahayn mar horaan gelin gubi wallaahi lexjecel anaga haysan magaalada waa magaalada iyadii. Laakiin anigu haddaan hoggaanka u ahaan lahaa SSC oo aanu magaaladaas aanan lahayn, waxaa caddeyn dad ugu filan inaan annaga magaalada leenahay. Lexjecel naga hayso, mar horaan geli lahayn, gubi lahayn, waxaan hayno ku ridi lahayn. Intaa waxaan u tureynaa waa shacabkii maatada iyo magaaladeenaas inay naga dumin. UK saan la soconno, bari hore waa la qaylinayay.
Waa kaase. Bal Muuse Ismaaciilow, soo qabsada.
Ceergaabo yaa soo qaadi karo?
Maxaad ku leedihin Ceergaabo?
Ceergaabo yaa soo qaadi kara?
Maxaad haysataan?
Yaa hadli kara? Uu
Dabaqya ma ku leedihiin? Ganacsiga yaa keena? Sokorta yaa keena? Burka yaa keena? Korontada yaa daara? Labada wado Ceergaabo laga soo galay yaa degan? Warwarsangeligu haddayna anigay soo marin Ceergaabo ma soo geli karaan. Isaaqu haddayna anigay soo marin labada wado barigaba anaa degan ma soo geli karaan. Magaalada gudaheeda naagta ugu dhaqaalaha iyo hantida iyo dabaqyada iyo xoolaha iyo dhirta iyo geedahaba iskale. Bal reerkan qaaqaawane Muuse Ismaaciil, Muuse Cadayle, Muuse Cadaylow, intaad soo qabsataan Ceergaabo, Muuse Cadayle laga yidhahda, Muuse Cadaylow, intaad halkan soo qabsataan, bal maxaad Ceergaabo ku haysataan? Maqaaxiyahaad leedihiin, guryahaa dhistaan, rinjigaa marisaan, kuuliyaal baad tihiin, gaarigacmada waxsaan. Ilaah baan idinku dhaarsay, ina Xaaji markuu masaajidka tago wuxuu dhihi jiray: "Muuse Cadaylow, ganacsiga samaysta, dukaamada furta, sida hartiga u shaqaysta, dabaqyada dhaadheer hartibaa iskale dhista, guryaha ka shaqaysta," buu dhihi jiray. Maalin walba kuu cadin jiray. Dhagihii waansan baa waansan. Muuse Cadayle maxay gadaan? Qaadka, shaaha, sigaarka, bajaajka magaalada xitaa Dhulbaanta iskale, bajaajka dadka qaada, dawada dadka lagu duro ee badda la geliyo ee saa loo geliyo ee dadka lagu duro nin Dhulbaanta iskale. Farmashiyada Warsangeliga Dhulbaanta iskale. Hal
UK isii bal ninka u aabaan doonaya in laba eray dhahdo.
Hal inaad hal farmashi oo magaalada maanta Muuse Ismaaciil ku leeyahay ma laha. Oday Siciid Axmed Ciga mid la yirahdo TikTok ka qaylqayliya, aabihiisaa lahaan jiray oo dhakhtar aan jiray, curyaan aan jiray. Bakbakdan xaafad isbitaalku xaafadda iyadu ku yaala sax, isbitaalku xaafadiina ku yaala 50 qof ma qaada isbitaalku. Isbitaalku ma isbitaalkii dowladda? Isbitaalka dowladda cood baa saaranay ee dowladda Siyaad Barre lama dhiso, ma daayo, meel yar bay samaysteen oo isbitaala. Wanuu dadka beenta ka daaya oo bakbakda ka daaya oo waxaan faankan iyo dhararaqdan iyo magaalaan leenahay iyo waxbaan nahay iyo bakbakdan iska daaya. Raashinkaad cuntaan anaga iga soo maraan, raashinka ay cunaan bal waa kaasta soo qabsadeen. Aawe raashinka magaalada lagu cuno? Xagee laga keenaa? Bal u yeer, soo qabo. Waa adiga ilaa Muse Ismaaciil baan, bal raashinka cunta xagee keentaa?
Horta walaal, aad baan kuu salaamay UK walaal.
Haa.
Waxa weeyaan horta taariikh baan kuu sheegay caawa dada taqaaniya.
Taariikh ay sheegina, ganacsi baan kaala hadlayaa. Raashinka magaalada Ceerigaabo lagu cuno xaguu ka yimaadaa?
Horta Alaaba kuu taalaaba kuu sheegay, sug. Horta ma soo xasuusta waagii dagaalku naga dhacay, uu ka dhacay Ceergaabay 1990 uu Siyaad Barre?
War anigu dad dhintay tartan kulama jira. Today baan kula hadlaya, 2024.
Markaan Ceergaabo markaan ka eriya walaal, markii dambe ka soo celiyey ilaa waxaan oo dhan.
Eeg Taa waa eeg, taa waa laga soo tegay. Waa kuu sheegay taa dhow waan kaaga sheekeynaya. Taa waa laga soo tegay. Maantaynu joognaa. Wuxuu yidhi Caysaane caawi ceel joogtaa magaaladii Ceergaabaynu wada joognaa.
Dee maanta in dowlad ahay wax kasta waa la haystaaye.
Ay magaaladii Ceergaabaynu wada Fiirde, aan caadi u hadalla, fiiri, anaa ma caadifaysna walaa.
Maanta in dowlad ahay.
Magaaladii Ceergaabaynu wada joognaa. Inaadeer, maanta hadday xabadi dhacdo, kow, xaggee u qaxaysaa? Waa su'aasha la isweydiinayo. Labo, dee bal sug dee maya sugde ila magaalada waa laga qaxay haddii dagaal dhacda, waa adiga ka qaxay, qayb baa qaxday.
Xageen u qaxaa? Dalkanaa iska lex meel aan u qaxay oo ma jiray.
Sugde, kow.
Sodigan joogo magaalada cabarata walaal.
May magaalada waddo badan baa ka qaxay inaadeer, dee caadi baan u hadlaynaa. Dhegayso, caadifada iska daa. Haddii maanta magaalada laga qaxo, xabadi dhacdo, kow, gurmad waxaa kuugu dhow 670 kilomitir.
Yaa inaad intii Warsangelin baa ka carartay dee UB tagtay, dee meel kale ka tagtay meesha.
Intii Dhulbahanta wallahi wax kale kama cararin.
Intii Warsangeliyada xaafadii tagtay
Waxaan qaxaya maaha annaka walaal, waa iyaga.
Maya, bal waxaan ka eeg Eeg, i dhegaysta horta, i dhegaysta.
Eeg, iman baa tayfaan sheekada walaal adigu
Maya, adigu bal Xasanow, inaad reer Ceergaama tiri hoos ii tag fadlan.
War adiga UK baan isu kiin dhegeysanaya, waayo anigu Axmed Garaad dhulkan ka taagay inanta la hadalnay Axmed Garaad iyo Faarax Garaad wada hadla nimankan.
Haa, maya, inaad Xasanow muud ii gal. Xasanow, inaad muud ii gal. Wax ka hadla anigu ma caadifadayso, wax ka hadlaya caqliyan baan u hadlayaa.
Inaad waa caadifaysan tahay oo eeg.
Inaad ninkan Muuse Ismaaciil oo dhegeyso, dhegeyso, anigu magaalada kula degaa, weliba guryahaygii baa ku yaala. Dhegeyso, maanta hadday xabadi dhacdo, dee hadalka ku siinayaa, sugdee.
Dee walaal ma afartan guri ii sheegaysaa magaalo hay ku soco.
Maanta markay hadday xabadi dhacdo, Muuse Ismaaciil burkay cunaan iyo sokortay cunaan iyo tiishkay afka iskaga tirtiraan iyo saabuunta musqulaha ku maydhaan iyo rasaastay cunaan, waxay uga yimaadaan Boosaaso.
Kow, ganacsatada Boosasay ka yimaadaan. Kow, ganacsatada magaalada ugu badan waa Naaley Axmed, xitaa Warsangeligu waa ku yaryahay iyo xoogaa Muuse Ismaaciila. Halkaasay alaabta uga timaadaa, meel kale ugama timaado. Waddadaas u furan. Maanta waddadii hadday xidhanto, xagaa back up ku ah? Kow, haddaad istiraadid qax, ila nimankan Hartigu meelo magaalooyin badan bay leeyihin, xaggana usoo qaxi karaan. Haddaad istiraadid qax, adugu xaggee tegaysaa? Waa inaad Ceel Afweyn, rafka, balaayada, qururuf, qararaf, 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 Habar Lamaan iyo balaayo iyo Habar Jeclo iyo Moqorafado iyo xagga waa inaad kasoo wareegtaa. Wadadaa dheer, wadadaa dheer inaad soo martid wey. Marka dhibaatadaas hadda maxaad nabadda u diidsaa? Nabadda moogtay adaa raadinaya hadda. Nabaday, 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 xagee u qaxi? Ilaa moogta caqliyaddu inay shaqaysaa rabaa. Xaggee ka keenaysaa raashin? Xaggee ka keenaysaa rasaas? Xaggee ka keenaysaa? Xaggee dekad kuwa ma Berberow Muuse Bixi kaaga soo dhiibaya iyo Ciro? Caqliyaddu inay shaqaysaa loo baahanya. In adeer, nabaddu aday dan ku tahay. Wax hadda nabad ina Xaajinu habeen walba u seexan waayo, sokorta ugu kacday. War ma dagaalami karno, war baag ab ma haysano, war inaga daaya, war ha soo galeen guryahooda, war faraha ka qal. Xal maanta u dambaysa gobolka, shirka gobolka kalaha. War nimankaas halkaa ma degan, ha u gelinina waddada, xitaa iyagu galaan ha marinina, saxaafadooda ma joogaan. Waddadaa xitaa ka leex dhahay maanta. Waddadaa baabuur Muuse Ismaaciil marayaan la arkay. Guriga gobolka today maantadan shirki ka socday. Kinadeero dadka been ha u sheegin. Islaamaha yaryar ee Hargeysiya Berbera jooga iyo Habar Jeclana iyadu teeda u liidato boqdharkan cagaftii ka qaadi weyday. Waxaas inaad ero waxaa la niman kuu raran iyo kuu furin. Waxaas inaad ero ninka Muuse Ismaaciil yuusan been kuu sheegin. Haddaad meeshaa ka qaxdo, wallaahi bilaahi tallaahi waad ka shallayn doontaa. Hadalkayga iga qor. Haddaa meeshaa ka qaxdo oo magaaladaasi gubato, noloshaada inta ka dhiman waxa kugu dhacay qasay kale kugu noqonaysaa. Inaad dib u soo noqoto, in waddadaas furanto, in la heshiiyo, waqti dheer bay kugu noqonaysaa. Ana waxaan ku oran lahaa dantaada garo. Xaafad baad degan tahay, xaafadaada amni iyo caafimaad iyo magaalaad hadda haysataa camiran oo dhisan oo laydhkii leh, nabadgelyo ku noolow, nabadgelyadaa wanaagsan. Nimankaa xaafadooda iyo eeriyadooda iyo waxay ka taaganayaan iyo shuruuduma ha isku gelin. Waa dantaadin baan ka shekeynaya. Laakiin markaad aadid dee naag dhil xunay baa leeyahay, adna ku murugleed. Bal waxaad ka heshaan aragno, ku soco.
Haa, war waxa weeyaan horta walaa adiga kula gogosan maayo, ina baa tahay inantana hablaha lagu ixtiraam baan u hayaa, madaxay saaran yihiinoo waxa weeyaan sharaf bay iga mudan yihiin. Haddaan taydii usoo noqdo Ceergaabo, in adeer horta waxa weeyaan horta nin meesha ma joogaa mid iminka ila sheegan karo meesha ma ku jiraa aan gogosan karno?
Sii daa, waa fadhinaaye, sii daa.
Inaadeer adigu Ceergaabo nin Muse Ismaaciilaa tahay, hadalo waxaad Ceergaabo ku bixin kartid, waxaad ka tahay, maxaad ma dagaalami kartaa, meeqo cisho, dhaqaale ma haysataa, ma isku filan tahay, wadooyin ma leedahay, qaab nooceed nimankan isaga celinaysa, xaafadda way ku jiraan, qaab nooceed isaga saaraysa, caqligaa ka shaqaysiiba si macquula u hadal.
Su-aasha waxaad weydiisaa iyaga, waayo anigu waxaan bahay ninkii mulkiile ahaa walaa. Soo jawaabta ma haystid?
Okay, maxaa uga saari wadadaa mulkiila tahay marka magaalada waxaa cagaf ugu guri weyday?
Waxa weeyaan Dee maxaan waa cashuur bixiyaal bay yihiin walaalay, waa sidee? Cashuur bixiyaal bay yihiin, magaaladan ku qurxaysta, waa sidee?
Magaalada waaba bandawe. Afarta labada duhurnimo ilaa 60 galabnimo yaa cashuur laga qaada?
Dee bandoga soo kumaan dhigin.
Magaalada way xidhanta, magaalada sawirkeeda kusoo saaraa halkaas.
Dee bandoga soo kumaan dhigin oo furahana kuma furo, ma raxidho, waa sidee?
Adiga ka dhigay bandow soo maahan?
Anaa ka dhigo fura oo
Okay, maxaa bandow uga dhigta marka haddaa magaalada leedahay? Maxaa sababta bandow uga dhigta marka?
dee inaar kuwa yaroo Muse Ismaaciil oo laandheeryaala magaalada kala qasay, dee waxaa leeyahay dega.
Okay, magaalada eeg, magaalada waa leeyahay, hadalkayga faham. Magaaladaan leeyahay baa tiri. Haddaadba magaalada leedahay, maxaa magaalada leedahay bandow uga dhigta marka?
Dee kula gogosan maayo, eeg eeg, waxaad doonaysaa ku dhigo adiga.
Magaalada leedahay maxaa bandow Damay su-aasha igama tahay, labadeenaba waa hadlayna.
Dee inaad wax ka haw qolka, Ilaahay baa ku dhaariyo sharaf baa ku hayaa.
Magaalada adoo leedahay maxaa bandow uga dhigtay? Soo magaalada adigu ma lihid?
Dee ilmo yaroo indhaguudo hawaar qabaa ayaa ragga laga magaraysaa naftay u keenay nimankan maalinba la dilaya, dee naftay u keenay walaal. Marka sidaa daraaddeed waa in wax lagu soo mataqaan lagu soo dejiyaa, dee moogta si loo aamusiyo.
Waaga.
Soomaad garan? Dee markaa nimanka laandheerayaasha baa leeyahay kala aamusa.
Warkani waa ciyaal. War bal hoos, war iskuul ma dhigatay in adeer? Bal iskuulba maa dhigan baa umalay. Adigu waxa u baahan tahay tareerin badan. Adiga waqtigeena qaaliga kugu lumin mayno, sababtoo ah waxbaa gudguduudan iyo su-aalaana ku weydiinay af Soomaaliga waa dhib kuga ah, waxbaa gudguduudan madownimadaa fiiraado iskuul.
War UK, UK, UK.
War Megaglow, Sayidow, waa ku salaamayaa. Ninka Xasan u qoran oo ku hayo Megagla anaa haystoo qabsaday, waa nin waalanay, faraha ka qaad, ha haysta Megagle. Waa ninkii aniga iigu sheekeynayay.
May wuu Tegey.
3 beri bay ka dhex dagaalamayeen.
Wuxuu ku leeyahay Magaalo indha gudguduudan, waxbaa gudguduudan, khiyaali.
3 beri.
Reerkan Habar Yoonis waa reerka keliya khiyaaliga ku nool.
Muxuu yidhi meygaagle hee?
Maya, ninkii waa tan marka cagacagafta.
Hiil qaran la yidhaahdo Habar Jeclo hadda magacii waa iska daayay, qarankii faruhu ka qaaday, wuu dhigay. Awal qaran iyo waxbuu aaminsanaa. Wuxuu leeyahay meegag anaa haysto oo Faarax Garaad waa qaxiyey iyo Axmed Garaad ma hadli karaan, jubudhuhu ma dhihi karaan, anaa haystuu leeyahay. Marka Maxamuud Garaadow, meelaha sida Faarax Garaad
Maya, anigu laba qabiilba lama sheekaysto, Samaroonka iyo Habar Jeclada. Waqtiga intaan ku lumin lahaa anigoo Qur-aan akhrisan lahaa baan ku lumin.
UK, laakiin inaadan UK aniga adiga waxaa ku weydiinayaa, reabtiyaa lagu yahay sooma adiga?
Maya, cidna waxba ima, hooyaday waa Talyaani.
Reabtiga ku yahay sababta tahay adigu waad waaninaysaa, waxaad leedahay war ka daaya, lexjeclaa kaa hayso, war anigu waxaa igama haysan.
Hadhow meel ay u cararayaan baanan garanayn anigu waan ka warqaba
Talaad siinaysaa, talaad siinaysaa wanaag.
UK.